Habar Jeclo wixii ay walaaqaysay oo dhagar ahaa meel walba tooshka ka hormariyey. Waxaan arkay wiilkii oo maanta soo qoraya, madhabbaa Dogoble waxaa qabsaday Dhulbahante. Marka waxaan rabaa inaan ka dabageeyo taariikhda. Maa huwa Dogoble? Horta Dogoble muxuu yahay? Dogoble waa ceel ku yaalla Karamaan, meesha la yidhahda, specialna wuxuu ku yaallaa meesha loo yaqaano Duud Caraale. Duud Caraale waxaa ku yaalla ceelal badan. Waxaa ku yaalla Dogoble, waxaa ku yaalla Shoodhe, waxaa ku yaalla Dhuxulaaley, waxaa ku yaalla Dhaban. Ceelal badan baa ku yaalla. Kolley ilaa hadda afar: Shoodhe iyo Dhuxulaaley, Dogoble iyo Dhaban. Afartaasaan haystaa magacyadooda. Dhammaantood waxay ku yaallaan area 20 kilometer, 25 kilometer aan ka badnayn. Dhulkaas yaa dega? Maxaase ka dhacay? Haddase maxaa ka jira? Ujeeddadayda ma aha inaan dadka isku diro, laakiin Soomaalida waxba isuma qirtee, way is inkirtaa. Markay is inkirtana way isjiidhaa, markay isjiidhana way isku jabtaa. Ceelka Dogoble la yidhaahdo, taariikhan rajeynaya inay tahay 1992, waa ceelkii labada goobood oo ay nimankii la odhan jiray manaxyaashii SNM ay ku xansuuqeen dadka xoolo dhaqatada ah, iyaga oo u sheeganaya inay dowlad yihiin. Ceelka iyadoo la cabayo oo geelashii la horaya bay ku bilaabeen xansuuqa Dogoble, wayna istifaaceen halkaa nimankii joogay maalintaas, oo waxa weeyaan ha la laayo, laakiin macaash badan lagalama tegin. Laakiin nimanka la xansuuqay ee hubkii laga dhigay waxay ahaayeen nimanka meesha hadda loo yaqaano Sanirgood ama Lafaweyne loo yaqaano. Nimankaas oo aanu dhammaantood qaraabo dhow nahay baa waxaa ka mid ahaa abtigay aniga hooyadii la dhashay. Abtigay marka nolol baa lagu qaatay, isagiyo nin kale oo la odhan jiray Jaamac Dheeg Aadan Cadde iyo Cali Iidaan Aadan Cadde oo markaa Jaamac Dheeg adeeru yahay, iyo Sandoon nin la yidhaahdo oo Aadan Mado oo Habar Jeclo ahoo ina Aadan Cadde dhashay. Hadduu nool yahay halkanaan ka salaamayaa. Abtigay waa la gartay, garasho ahaan baa loo qaatay. Jaamac Dheegna waa la garto, garasho ahaan baa loo qaatay. Sandoonna waxaa la yidhi, maadaamaad nin Habar Jeclaa tahay, raggan yaad kala baxaysaa? Wuxuu la baxay Cali Iidaan. Sandoon iyo Cali Iidaan marka waa soo badbaadeen, waa la soo daayey. Abtigay Maxamed Xasan Jibriil oo Munjadoon loo yaqaano, ilaa iyo hadda geeri iyo nolol meela laguma sheego. Arrintaasaa waxay igu kaliftay anigoo nin yar ah inaan ogaado abtigay meeshuu ku jiro. 3 sanaan ceelashaa joogay, oo maraan ganacsi ka samaynayo iyo maraan meelaha iska wareegaya iyo maraan reeraha halkaa deganaa iskala joogay iyo Ilaahay baan waxaan weydiisanayaa oo ku mahadinaya subxaana wa tacaala halkaa wixii aan u joogay Ilaahay inuusan ii hirgelin. Waa raggii halkaa lagu laayay iyo taariikhdaas. Ceelashaa Boholdhe, Dogobledhe, Dhabandhe, Dhuxulaalaydhe, Shoodhedhe, midaanan istaaginoo fadhiisanoo shaah ka cabbinoo kaam ka samaysanoo harga ka iibsan ma lahayn. Qisooyinka iigula layaabka badnaana waxay iigu darnayd markii nimankii lay tilmaamay oo laygu waa nimankii aabbahaa abtigaa dilay ay Boosaaso iigu yimaadeen oo aniga ay marti galeen. Ilaahay baan ku mahadinayaa shilkaa inuu iga badbaadiyay foosha xun. Dogoble marka, ceelka Dogoble la yidhaahdo, muddo hadda laga joogo 7 sano waxaa isku dilay Sacad Yoonis iyo Biciide. Ceelka Dogoble la yidhahdo waa la burburiyey, magaaladii laga dhisay waa la burburiyey, ilaa iyo masaajidkii waa la dumiyey. YouTube-ka waxaa ku jirta Saleebaan Gaal oo leh, "Kibir baa isugu laynaysaana, dhulka idinkuma lihidin, awalba khalad baa u digteen." YouTube-ka waad ka helaysaan. Nimanka Sacad Yoonis ee hadda caaqalkan aan u mahad celinaya waraysiga uu bixiyey, maalintaas xansuuqaas uu dhacay oo dowladdii Soomaaliya ay burburtayna, deegaanka waxaa ka dhacay qax ballaadhan oo waa la baneeyey, Karamaanba waa la baneeyey, oo dee nimankii SNM oo qooqan oo shisheeyuhu taageerayaan iyo dowladdii Soomaaliya oo burburtay iyo xasuuq badan oo ay geystaan baa dhacay. Marka waa la fogaado, soolashaa lagu ururay. Waa 92-dii wixii ka bilaabmayay.
Maalintaas waxaa gabayey nin abwaanahoo la yidhaahdo Obsiyo Gacanlow oo Sacad Yuunis ahoo Idarays ah. Wuxuu leeyahay gabaygiisa, waxaweye gabaygu waa muhim, wuxuuna ka mid yahay waxyaalaha ay Soomaalidu daliishato si ay u ogaato waxa jiri jiray marka laga yimaado Islaamka. Obsiyo Gacanlow wuxuu leeyahay: Ugaadhyahan ma dhigo kaalmihii dhumucda weynaa, dhidayuu cabbaanaalayihii dhiiranaan jiray. Adiga iyo loo kala dhaqaaq dhooray karamaan, adigaa dharkaynkiiyo harsada qudhici dheeraa, dogobliyo dharaar baad cabtaa diiranow dhaban, ma soo dhuumatida kaalmahaad dhabu timaadaa, odayaal dhafmiyo xaajiyaal sooma dhididaan, intay waranka dhoobada daraan dhaxal ma sheegtaan. Gabaygaasi wuxuu tilmaamayaa inay nimankaasu Karamaan degaan oo ceelashaa ka cabbaan. 92 baa uga horraysay. Wixii ka horreeyey ceelka la yidhahdo Bohol, oo markaa aan hadda magaalo weyn weeye, waa degmo hadda Bohol, oo markaa aan magaalo ahayn, baan kollay anigu markaan garaadsaday nimankaasu ay ka deganaayeen, oo weliba isagana ay kaga soo araraan galbeed. Horta Karamaan iyo Dogoble waa kaas. Waxaan rajaynayaa Maxamed Deeq inay gaadho fariintaas. Dogoble hadda maxaa ka dhacay? Dogoble waa la awday, ceelkana waa la awday, waana la dumiyey. Waxaa dhacday marka meeshuna waa meel istaraatiiji ah oo geela iyo idaha u wanaagsan. Ceelka Shoodhe la yidhaahdo ayaa nimanka Sacad Yoonis waxay ka sameeyeen magaalo. Waa loo tegey, waxaa lagu yidhi ceelashani ceelal ha ahaadeen, wixii hore loo aasayna hadday doonaan haba aasnaadeen, laakiin magaaladan meesha ka daaya. 3 maalmoodoo wada hadala markii la isku afgaran waayey, ceelkii Dogoblaa la qoday, xoolihii baana ka cabbaya. Ilaa iyo hadda xogtaan hayana wax ciidanihi ma tegin. Sababuu ciidan u tagaana meeshaa ma taallo. Sababuu ciidan u tagaana meeshaa ma taallo. SSC ilaa iyo hadda wax daandaansiya 3 days bay wadahadal waxay kaga jireen in ceelasha waxa irmaana la wada cabo, magaaladana laga daayo, waana laga diiday. Dogoble inta ka jirtaa waa intaas. Ciidan ishor fadhiyaan jirin, ciidan duulaan oo SSC baan tegin, colaad baan ka socon, Sacad Yoonis baan dhibaato u arkin. Dhulkaasuna haddii la soo noqday oo 92-dii laga yimana, wuxuu ahaa dhul la wada dego oo dadku waa dad ehelaa oo isdhalay oo xoolaha kala socda, oo niman halkaa degan oo abtayaashaya ragga ugu kuwaaladka wanaagsan Sacad Yoonis baa dhalay. Iyagana waxaa la sheegaa ragga ugu fiican in Naaleye Axmed ku dhaleen. Kasoo gudub. Aniga marka waxay taladaydu tahay oo horta SSC aan odhanayaa, SSC hal qodob baan uga digayaa. Waxaan uga digayaa, hadduu Ilaahay isugu kiin aadiyey oo maanta aamidaysan tihiin oo aad taladii Ilaahay idin solonsiiyey oo awooddiina laydin tusay, ha ku qooqinina. Habeen dhaweyta waxaan dhegaysanayay Xirsigaaba Habar Jecla la hadlaya. Wuxuu leeyahay wax badan baynu calaan wallaynaye, hadday maanta ina ka ciirtay ha la samro, waa soo laabanaynaa. Waxaad dhegaysanayseen maayarkii Burco oo sheegaya magaalada inay macluuli ka jirto. Ilaahay markuu kuu nimceeyo oo uu nabad ku siiyo oo uu dhaqaale ku siiyo oo uu talo midaysan ku siiyo, ha u qaadan laba xiniyood inaad ku keentay iyo xeelad iyo faan sidii SNM ku dhacday. Kibir. Waxaan rabaa inaan u sheego SSC, specially nimanka halkaa degan, deegaankaasi dadka wuxuu ku anfacayaa waa nabad, sharaftuna waa nabad. Sacad Yoonis nimanaad meel kale aadaysaan ma aha. Talo wada jir ah iyo midnimo iyo isu tanaasul. 2024 baa la marayaa. Lama rabo 60-kii in la taagnaado, dadka ceel lagu dilo.
Ceel wiyeerahoo biyihiisu ay baban yihiin qofka in lagu dilo lama rabo. Inta aa iska disheen oo idinku kala maqanna waad garanaysaan.